Mudanayaashii ka horreeyey baa taataabtay. Saddex arrimood baan u qaybinaya anugu. Mid waa taa nabadgelyada oo aan qabo la heli maayo dabdemisyada iyo waayaradaas ilaa la helo quality control. Mudanayaal, waxaynu ka war haynaa maanta xadhkaha guryaha la gelinaya keenana ha ahaatee oo kuwa mikrofoonnadeena aamusan. Wax allaaliyo waxaa la keenayaa wax tayale maaha. Waxaa tayada aan lahayn waxay kalifayaan gurigii inaad gaadhigii meel maraya ee hoonka tumayaba tiraado talow kaagii baa gubtay. Waxaad ka war haysaan waayarka guriga la gelinayo ka bilaabmayaa dhibaatada. Berigii hore waxaa jirtay in quality control jiro oo uu eegi jiray waayarka guriga la gelinayo, fiishta lagu xidhayo, saacadda lagu xidhayo. Wax allaaliyo waxa maanta gurigaa 100,000 ama 200,000 ama milyanka ay ku kacaya. Waxaa la gelinayaa waxaynaan garanayn oynaan eeg oo aan quality control soo marin. Taasi waxay fududaynaysaa in dabkii guriga soo gelayey iyo xadhiggii soo qaadayey iyo xadhiggii guriga ku jiray saddexdii aan iswaafaqsanayn. Waxa ugu badan ee maanta guryaha haystaa dhibaatada ugu badan waxa weeyaan waa dabkaa aan waayarka guriga la gelinayay ee ka soo qaadaya midna aanu kii saxda ah ahayn. Haddaba si taa loo helo, waxaynu u baahan nahay in wasaaradda howlaha guud aqalada dhismahooda iyo xadhigga la gelinayo, iyagoo iskaashanaya wasaaradda tamarta, si dhibaatada dabka ee guryaha ku imanaysaa ay nooga yaraato, inay wada shaqayn dhow yeeshaan, isla markaana la xoojiyo sidii xadhigga dabka soo qaadaya ka aqalka la gelinayo aynu ummadda uga badbaadin lahayn ee ay u keeni lahaayeen kuwii saxda ah. Taasi waa mid. Laydhku weli waa qaali. Waa maqlaysay Berbera oo xitaa mid mucaawinaha loo keenay inaan weli meelaha qabowga iyo magaalooyinka xeebaha ku yaalla duruufahoodu way kala adag yihiin. Magaalooyinka xeebaha ku yaalla populationkoodu wuu yaryahay, laydhka ay isticmaalayaanna wuu badan yahay. Meeshii qaboweydna dadkii baa jooga oo fara badan, laydhka ay isticmaalayaanna waa yarta. Markaa si dadkeenu meelihii xeebaha ahaa ay ugu noolaadaan, waxaynu u baahan nahay cadceeddaa maanta gubaysa ee dadku ay leyn u baahan yihiin in dowladdu keento oo sharaa'iga ay ka iibiso. Adduunkii maanta wuxuu guuray energy wax la yidhaahdo, batroolkii wixii waa la iska daayay. Waxaa laga yaabaa gawaaridan maalin dhow inaynu energy miidhan ku isticmaalno laydh. Anugu waxaan soo jeedinayaa xukuumadda, weliba baaq dheer aan u jeedinaya, si laydhkani ummadda uga jabo inay investors keento. Inamadan shirkadaheennan privateka ahna maanta dhaqaalaha shidaal kaga baxa adduunka shidaal wuu dhaafay, jiin naafta lagu shubo, dabayl iyo cadceed buu maray. Weliba waxaan aaminsanahay in qalabka solarka laga sameeyo, waxa laga sameeyaa waddankeenna uu yaallo, macdanaha ay ka mid tahay. Taasi waxay keeni lahayd in maanta lacagta shirkadaheenu ay shidaal kaga baxda mid ka yar ay ka siin lahaayeen oo retailer iyo wholesaler ay noqon lahaayeen, waayo iyaga laftoodii naafta isticmaalayaan kharash badan bay kaga baxa ayaa kaga baxa shidaalka. Laakiin waxay heli lahaayeen rag aqoontooda leh oo investors ah oo ay retailer u noqdaan, wholesalerada, oo wax sanaati ku dhow unitka iyaga kaga iibiya, balse aan iyagu noqon kuwa retailerka ee wax qaybiya. Cadceedeennii iyo dabaysheennii iyo halkaynu adduunka kaga naallo, xitaa maanta waxaynu awoodi karnaa inaynu light export garayno sidii adhiga. Taa anigu xukuumaddaan leeyahay nimankan si kharashka uga yaraado iyana ay kharashka dadka uga yareeyaan, aqoonteedii ma laha, laakiin kambaniyada waaweyn maanta aynu keenno ee Afrika laydhka gelinaya. Taana intaasaan kaga baxay. Ta saddexaad waxaan u gudbayaa macdanta. Macdanteedu way dilaacday, wax la qariyaba.